Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlanna haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Yaasmiin oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Wejigayga shuluq shuluq haddaa maanta ka dareentiin, mar dhawaa hurdo ka kace. Nasabna maahi hadday hurdo i qabato. Dabeecadaas meel iigu qora: hadday hurdo i qabato nasab ma ahi. Dadka hurdada aadka u jecelaa, meeshay hurda igu qabato wejigan dadka u bedeshaa, nuucuu rabo ha noqdee. Keliya ilmahayga hurdo kastoo ahaydo waxaan u qaban kara waa u qabanaa. Asxaabteyda quruxda badan, intaan qisada u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa si min qalbiya gabar abaaye ah oo aan aada isku xiriirino oo ka mid ah walaalaha aan ku midownay ama aan iska baranay YouTube-ka, ka mid ahna gabdhihii sheekada aa dhiidhiinsanaysiin ila soo wadaagtay, ayaa waxaan idinkaga codsanayaa inaad iigu soo duceysaan. Waa hooyo qurbaha ku nool, juucjuucyaa ku batay, xanuun aa kusoo noqnoqday, sidoo kalena safar waaye, ilmo teen agerahay ka tegaysaa. Ilmaha waa ogtihiin markay soo qaangaarayaan aad ay u dhib badan yihiinoo sankaasay ka hadlaanoo waxa waaye adigayba waxay isku dayayaanba inay awood kugu maquuriyaanoo amarkooda inuu shaqeeyay jecel yihiin. Waa dareemi kartiin marka hooyo ka safraydo, sidoo kalena hooyo xamaalanayso, habeen iyo maalin yacni shaqaynayso, waajibaadkii hooyanimo iyo kii aabbanimo isku darsate. Marka abaayo usoo duceeya Ilaahay subxaana watacaala inuu jirada iyo juucjuuca ka qaado, Ilaahay inuu awood siiyo, ubadkeedana Ilaahay u xafido, safarkeedana safar aad Alla ugu fududeeya inuu uga dhigo. Waxay tiri laba daran mid dooro waaye, hooyaan rabaa inaan soo siyaarto oo wadankii joogto. Waxay tiri ilmihiina kama tegi karo, laakiin waa ku qasbanaa hooye macaan, haddiiba aan aadayay tiri inaan soo arko daruuri waaye. Marka asxaabteyda quruxda badan, usoo duceeya Ilaahay caafimaad taama inuu siiyo, ubadkeeda u xafido. Walaala halkan ku kulanaa nahay, aan isku duceyno mar walba. Qof walbana meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay dhibkiisa ha ka qaado. Intii xanuun sariirta la saaran Ilaahay ha ka qaado, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Marka abaayo iigu soo duceeya si min qalbiya weliba, maadaama Ilaahay dad muslimiinoo inta ku kulmay uu naga dhigay. Ayadana way arki doontaa kommentiyadiina, wayna ku qalbi qabowsa doontaa. Si niyad ahoo niyadsan ugu soo duceeya. Aadaa u mahadsantihiin hooyo walbo oo maanta hooyo iyo aabbe isku ah. Ilaahay subxaana watacaala awood yacni ka awood badan hooyooyinka ilmaha lala korsada Allaha siiyo, liano inaad shaqaysid, ubadkiina korisid, hooyo iyo aabbe isku noqotid, wallaahi wax sahlan maaha. Annagoo maantana loo foofoo, biilkeena miiskaasna loo saaro, oo annaga danteena le u ordayno, aniga iyo intii ilamid ahoo dantooda ayagu orda, biilkoodana laqa, wallaahi nimca wa nicmaan joognaa. Ka waran hooyada qurbo ku noole, ayadii shaqaynaysa, ilmihii korinaysa, tarbiyeynayso? Ilaahay waxaan uga baryaynaa awood fara badan iyo karti fara badan inuu Alla siiyo. Aadaa u mahadsantiin hooyooyinka single motherka aan ka wada oo keligood ilmaha koriyaan, Allaha la koriyo. Haddii aan u gudagalo qisadii Yaasmiin, qeybteedii labaad waxay noogu soo dhammaatay. Yaasmiin waxay tiri: indha adeegayga maxaa afkayga ka keenay? Waxaan iriyay tiri, waa aan mehersanahay. Waxaa ii bilowday tiri in inta shaabuug la iisoo qaatay la i garaacay. Aabba ima garaacin, hooyo kululaa i dhashee ee i garaacday. Maxaa saas kuu liiday? Ma annaga inta naga tilaabsataa nin iska mehersatay? Ee i garaacday. Kabacdina waxaa la yidhi, naayaa, ilmaha wiil iyo gabarbo shaqaale iigu noqoy, halkaas joog. Ma fahanti? Sheeko mid basada madaxa dhan laga xiirana waa idiin soo wada janne. Yaasmiin noqee ninkii madaxa ee dartiis looga xiiray jaceylka waalida waalida u qaadana tow ku dhige. Bacdeen waxay tiri meelaa inta la igu takooray waxaa la iriyay tiri baartaas iska fadhi. Cuntada waxaa la iigu keenayay tiri sidii maxbuus jeel ku jiroo kale aasaa ilmuhu iigu soo tuuraan, si sharafle la iima siiyo. Aniga waxay tiri habeen iyo maalin murug, ilaan dhinacii kalena wixii loo sheegi lahaa aa laga fakarayaa. Ayadoo 2 isbuuc aan gurigii sida ugu jiro oo albaabka la iga ilaaliyo, naag dhanoo weynaan ahay, laakiin jeceelaa i dardarayoo.
Waxaan soo istaagay tiri, habeenna waa rabaa, maalin waa rabaa, habeen waa jeclahe. Hooyaday saasaan kuleeyahay tiri, laakiin aabbahay kuma dhihi kara, inkastoo hooyaday ee kulushahe. Adigu 2 isbuuc ka bacdi ayaa habaryaashay habreer ka mid ah waxay ka imaatay qurbaha. Habreertii aqol ila gashe, waxay tiri, anigaa ku wadaayo. Shala haddii nin macnaha oo yacni lagu dhahay nin dartiis lagu qiyaamo Kenya laguu geeyey, nin in lagugu daro, adna aa u malaynaysa in lagu dhoofinaayo, habaryar anigaa ku dhoofinaayo, ballan waaye. Maxaa ku qaaday? Nolosha ninle ma ahan. Anigaa axdi iyo ballan kula gelaayo inaa anig ku wadaayo. Ballanna waxaan kuu qaadayaa in yacni cadaadiskan iyo takoorkan iyo faquuqan lagaa daynayo. Ooyinta waxay tiri, qofkii ila hadlaba shabaax oo iga soo dhehee, aniga dhan murug a ahaysay tiri. Wiilkina waa ka fakaraa, noloshaydina waa ka fakaraa. Habaryar waxaan ku iriyay tiri, habar macaanto, maanta waa noo imaatay, Ilaahaana noo kaa keene. Habaryar, qurbaha meesha ugu dambeyso haddaa igeynaysid xataa ma rabo, maa ka joogtid tiri, anaa ku dhoofinaaye, hadda xataa anaa hore kuu wadanaayo. Mayaa eriyay tiri, habaryar, haddii aa wax ii qabanaysid oo aa i jeceshahay oo gabadhaadii aan ahay, hooyaday aabbahay waxbay kaa maqlaayaan, walaashaa igala hadal, aabbahayaaba roon oo wax laga dhaadhici karaaye. Aniga ninkaasaan rabaa, wuu i gurigeysanaa, guriguu igeysanaa, haddana gabaraan ah, ma hubtaa ma gabaraataa? Walle ani inaanan ninkaas iyo anigu nolol wadaagin, gabaraa ahay. Habaryaraa waxay tiri, okay, saas hadday tahay anaa la hadlaa. Hooyay la fadhiisatanaa, waxaan kuu sheegaahay tiri, hadda gabaraa ahay tiri, gabadhaadu waana ay mehersan tahay. Wax ka daran aa la arkaa, waxaa la arkaa ilmo bilaa xalaala kuwo ay caloosha ugu buuxdo yaa ee markaad wax kaa yaabiyo aad aragtid, wax kaasii darana waxaa laga fiiriyaa geesahaaga. Gabadhan walaalay macaantooy, adiga waay naagta ku madaxa adag, aroosyo in la tumo iyo hoteelaha gabdhahayga looga tumi jiro iyo balaabalaa iyo aa ii daldalaysa. Hooyaa u daldashay tiri, aniga han weynaan la rabaa, waxbarashadeeda heer inay ka gaartaan la rabaa, inay ii baxdaan rabaa, in haddaynan guursanaysanin hanti la guursataan rabaa. Muxuu qorax joogaas u sheega? Ayadaa rabto qorax jooga, ayadaa rabto. Bacdeen waxay tiri, kor iyo hoos inta ula hadashay, gabadhan intay ninkaas maanta aad xakamay kartid uu asagana kuu ogolyahay inuu kaa wato, walaalay macaantooy u ogolaaw. Kabacdi waayahay tiri, aabbaheeda lala hadla, aabbaa haddana lala hadle. Aabbaa ii imaaday, wuu isasabay, qalbiguu ii dhisay. Wuxuu igu yiri, hooyadaa xumaan kuu dili mayso, xumaanna kuuguma xanaaqsana, waxaan ay kugu suubinaysana xumaan kama ah, jacayl ay kuu qabto iyo jid fiican inaad u martid ay ka tahay. Ninkaas leemaho waxaa rabtid ballan waxaa laguu qaadayaa maanta wixii ka dambeeyo gurigaasaa rabtid u joog, meeshaa rabtid ka fariiso, iskoolkaagii waxbarashada haddaa rabtid ku noqo, gabadhaydiiyo ninkaasna waa lagu siinaa. Anaana wiilkii la hadlaayo. Waayahay, kan taleefankiisa. Bacdayn taleefankiisiyaan dhab ku siiyey. Aabbaa yiri, aan aniga iyo adigu masaajid hebelku kulanno. Way soo kulmeen. Wuxuu yiri, aabe maandhow gaclii, soo dhawow, gabadhii maanta ma dhaqi kartaa oo nin wax siisa kara ma tahay? Wuxuu yiri, adeer, aniga meeshaas jirtaa nacam aan risiq ka raadiyaa, laakiin walaalo ila dhashay oo hal gabar ah oo maqanaa jirto, ayadaa itir anaa kuu biilaa, gurigana anaa kuu dhigaayo. Marka saas waaye, anigana nin wax bartaan ahay. Adduunyadu waa harka labadeeda gelin, ninka raggaa lama ciilo, ninka raggaa duruufo iyo risiq laguma naco. Muhiimaddu waa inaan gabadhaada dhaqa karo, waxay cuntiyo waxay cabta sii karo, waa kaasaa. Aabba wuxuu yiri waayahay. Wuu ii imaade, ani asaga weli islama hadlin. Wuxuu yidhi, gabadhaydiye, horta ninka ragga ah waxaa laga fiiriyaa ragnimada uu u hadlaayo. Wiil maashaa Allahoo kaala aragahoo degano, inaba awal anigu ma aanan arkayn, isaga lama kulmayn, cidihiisaana la kulmayne, aan soo arkay. Allailahay nin fiican waa uu yahay, adigaana duruufta ku ogol soo maaha? Amaad beri ka soo calaacale, amaad hal canug markaa dhashid iisoo ordee. Reerkan aad hadda duruufta rabtid inaad ku dhistid, aabbow macaanow, raallimaad ku tahay? Nacam, raalliyaan ku ahay, ee aabbaha la igu daro. Bacdeen wiilkii aabba wuxuu ku yiri, waa uu raadiyey haddana meelay ku ballameen, wiilkaygiiow, maadaama aabbahaa joogin, dadkaagii iyo dadkii gabadha ii soo doonayo hadda iyo koow iyo meher cusub iga soo doonta. Waayahe. Bacdeen hooyaday ayadana waa isu kay duubte, way igu oydoo igu baroorate, waxaan kula rabay saan ma ahan, kanaan kula rabay kan.
Hooyo si kastay kuu dilaydo, xumaan iyo xaqdi ay kuu qabto maahee, waa qurux iyo wanaag ay kula rabto. Waa igu barooratay, waxaana qalbigay ka go-eynay tiri. Markay igu barooratay inay tiri, ballan waxaan kuu qaaday inaan aroos qurux badan anigu kuu dhigo. Kabacdi waxay tiri waa la isoo doone. Horta intaan la isoo doonin wiigyo taqriiban 3 wiig camal aa la isiiye. Isnaashnaash, isqurqurxi, wax mamarso, isdhadhalaali ayay hooyaday tiri. Ayadaana lacag farta iga saarte. Waa aan baxayay tiri, aniga iyo gabar kaloo habartay ee dhashaa israacne. Habarnina waxay tiri markaan ku aroosiyo ayaan baxayaa. Bacdeen waxay tiri suuqa Bakaaraan aade, wixii naaga isku qurxi jirtay, kareemkii ahaa iyo kii cusbur ahaa iyo kii huruud ahaa, aaduun oo dhan aa soo aruursaday tiri, dhalo beautiful ah aan iska dhige. Kabacdi saaxiibkeeyaan la kulme. Kabacdi waxaan diyaarsanay oo raadinay gurigii aan dhiga lahayn. Wuxuu ii dhigayay tiri qol iyo barsad. Qol iyo barsad waxaa ka saay waa laba qolanoo isku furane. Reer Muqdishoa ka saay, reer Hargeysa inay ka saayaan ma ogi, iyo reer Jabuutiye. Meel walbaa laiga daawadaa, Gaarisaa laiga daawadaa, Jabuutiyaa laiga daawadaa, Kenya laiga daawadaa. Waa ogahay wadanka meelo badanaa laiga daawadaa, laakiin dadka yani sida ay yihiin reer Jabuuti iyo reer Muqdisho iyo reer Hargeysa iyo gobolada Soomaaliya oo tiro badan iyo meelo badan, adigo qofba si wax ka sii mugtaa sasan ka wadaa. Bacdeen waxay tiri qol iyo barsaduu ii sharaxay, fadhi macquul ah, jiif markaasu socdoo macquul ah. Gabadhii uu dhahay waa ila dhalataa u dhigtay. Alxamdulilaah, lacag yaroo basiidah inuu keenayo ii sheegay. Dahab abaay warkiisa iska ilow, $100 oo dhar aan kusoo gato aa la isiiyey. Ehelkaygana waxaa la yiri meher yar oo meher yar yaan dhihina, sooriyo yar in loo keena ayaa la ii sheegay. Animaa waxaas dhanba ujeedo raalli iyo nus. Bacdayn maalinkii la isoo doonayaa la gaaray. Hooyaa cunto kaala aragoo VIP iyo habaryaraa suubiyeen. Waa la isoo doonay bacda quruxis, gabar qurux badan anow ah waa la isoo doonayay tiri. Gurigaa meher yar oo adigu iska biyo biyootiya aa la iigu suubiyey. Kabacdi haddana arooskii waxaa la dhahay barye kadib aan dhiganaynaa. Bacdeen waxay tiri maalinkii la meherinayay, meher intii aniga aan sheegtay oo markaas macquul aheyd, ani asaguna isku naqaanay, ayaa waxay tiri aan sheegtay. Hooyaday hooyo i garab istaagtay aheyd, hooyadii idilayse isilcinayse. Abaay waxay tiri ehelkeeda suuryadii la keenay, waxay tiri reera adeer ha loo qaybiyo. Ehelkeeda hooyo reer abti iyo ayadiyaa inta gooni u laabato iska dhigtay in sooryadan aniga cidda isoo doonanaysa ay keeneen ay wixii habaryar ah, wixii abti ah ayaday u qaybisay. Gabadhayda intaana suuriyaha aa laga keenay tiri. Lacag waxay soo bixisay tiri doolaro aan indhahaygu ugu jeedo lasoo sarifayo oo layidhi hala qaybiyo. Waa la qaybiyey, waa la ii duceeyey. Ani asagiiba halkiiana loogu duceeyey. Hooya asagii qol la gashay, waa ay raaligelisay maadaama wiilkan lagu duulay, dhibaatooyin badan lagu suubiyey. Waa ay raaligelisay. Waxay tiri Ilaahay waxaa idinkaga rajeynaa, maanta waa idinku qanacsanahay, wiil fiican inaad tahay, xaajiga iiga sheekeeye, barasho wanaagsan hooyo, wixii qaladee naga dhacay waa raa kala noqo. Asagiyaa lugaha ka dhunkaday tiri abbaa hooyo waa ku dareema. Wuu yiri gabadhaada waaye, wixii aabba isay wax haba yaraatee kasoo qaado ma lahan. Kabacdi waxay tiri haddana waa isi siinaa naashe, arooskaygiyaa la gaaray. Hooyaday iyo habaryartay sidii iyo si ka daran guriga aroos la iigu dhigay, aroos qurux badan oo laga wada dhargay oo waxay tiri inaba aan caadi ahayn. Asaga $100-kii uu isiiye waa kusoo adeegtay, baatiyaal iyo adduunyo aan boorso kasoo buuxsaday. Hooyadayna waxay isiisay tiri lacag kale. Waxay igu tiri maadaama wiilka uusan awoodin koofeerkii iyo naagtii lasoo kiraysanayay iyo waa iska taqaaniine ah, waxay tiri soo kiraystay cilaankaygii, adduunkii, taashkii, si aad u cajiib badan oo aad u qurux badan oo marnaba aanan ku riyooneyn, oo dariskii dhahayaan Allah, Yaasmiin aroos qurux badanaa loo dhigay Allah. Asaga marka baabuurta xataa oo igalbinaysa waa la weydiiyey, oo wiil oo abtigay uu dhalay hooyo waxay tiri intay isbarte wiilka adigaa nin oo isfahmaysiine, baabuurta hadday ku yartaa iga hubi, ma rabo gabadhayda inay cadow yar ay dareento in dumarka ayada lamid ahoo gayaankeeda ah, ilaa hooyo ku dhaaf, gayaankeeda ah inay wax yar gabadhayda inay nusqaano dareemaan ma rabo, iga tiiri camal. Bacdeen wuxuu yiri maya, aniga waa asxaab badanahay, dadkan jaamacadda isla dhiganayne, kuwo maxaa la dhahaa dugsigii sare iskala baxne, kuwo xaafadda asxaab ku ah, Arooskiisa aroos wuxuu noqdayay tiri, bismillaah, baabuurta meel ay kala maraan la waayey, lianuu dadkuu xiriiri jiray, saaxiibadiis nin shafka u tuntuu ahaa, nin aad u dad xiriiri badanuu ahaaye. Wixii baabuur wuxuu yiri ka jiifo, baasiin xataa ku shubi maysidaa la dhahay. Dadka qaar baasiinay ku shuba dhahaane, baasiinka xataa kuma shubanaysidaa la dhahay. Aasaa bahal gawaari ah oo 50 yacni haddaysan ka badnayn aanan ka yarayn, asxaabtiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii, wixii dad uu yaqaan oo hadde saa la isugu soo daba dhigaya tiri. Taash idab daran yaa inaba aan caadi ahayn. Jacaylkii ma dhihine tiri, jacayl maxay ahayd, jacayl talayari ku beermay, taariikh xumada iga raacda ma dhihine. Waxay tiri farxad iyo reynreyn waxay tiri nagula galbiye. Gurigii markii saas la ii geeyey waxaa dhacday tiri hooyo way iga harte. Hadday iga hartay, gabar hooyo walaalkeed uu dhalay oo eedde ay u tahay ay igala dardaarantay oo gabar weyn ahayd. Waxay tiri gabadhayda sadkan dahabka ah la iima sii sheeginay tiri. Gabadhayda alla caloosha i badbadeyd, hooyooy, ilaah hooyoy ku daa, ilaahu hooyooy, ilaahow hooyo jirkaaga naarta ka xore oo naar ha u quurin. Wallaahi qalbiyana u badbadme, hooyo nafteedana way kuu huree. Waxay tiri gabadhiyaa ii soo gashay dadkii oo dhan markayba baxeen. Hadday ii soo gashay waxay igu tiri Yaasmiiney, sadkan dahabkaa xiro. Aasaan ku iriyey tiri sadkan dahabka ayaa iska leh, ani dahabkaygiina awheelow dartiis waataa usoo gadayo, waataan kusoo cararaay. Aase waxay igu tiri hooyaa kuu soo dhiibtay, waa sad bacdi ah, hooyaa kuu soo dhiibtay. Hooyadayna dadka keedka leh oo wax aruursado oo maanta aanan 1000 shilin yasin ay aheeday tiri. Hooyo wax aruursato oo wax meel dhigatay ahayd, aadna ayaduna sida xaajigaygii dadka u xiriiri jirto. Waxay tiri maasha Allah. Bacdeen hooyo aa kuusoo dhiibtay xiro. Gabadhiyaa wax dhegta iigu sheesheegtay, waxbay isfahansiisay, ninkan waaba isfahansanayn oo Kenya iri. Bacdeen waxay tiri waa ay dhaqaajise. Dadka ugu dambeeyey oo iga tagay ahayd oodkicii hooyo iisoo jarta iyo doolsho iyo adduunyo ay ag dhigtay, way iga tagtay. Sidiiyaa waxay tiri nolol iyagu bilaabate. Gabdho, waxay tiri ninaa intaas jeclaa idinkaga sheekeey yaa nin waxay tiri aan ku riyoo jiray, aan waxay tiri qaaday heestii ahayd haddii calaafka guurkaygu noqday caasha koostayda, haddii calaafka guurkaygu noqday caasha koostayda, cawaadayda weeyaane caashaqu ha guulaysto, caashaqu ha guulaysto. Heestaas waxay tiri xaajigii qaada macnaha. Aniguna waxaan leeyahay tiri haddii calafka guurkaygu noqday hebel, cawadayda weeyaan, caashaqa ha guulaysto. Anigii markay gabadhii iga tagtay, dadkii ugu dambeeyey iga baxeen, yaa bahal ooyin ah aan baroortay tiri jabsada waaba. Waxay tiri inta dhulkii meel ah aan fariiste waxaa iisoo sawirmay tiri hooyo, walaalo, hooyaday waxaan isla soo marnay, ninkan sida dartiis aan u soo maray. Waxaan isiriyey tiri nololaa bilaabatay aad adigu mas'uul ka tahaye, ninkan sidee baad ii noqon doontaa? Ninkii aanba waxaan ka fakarahay tiri waxaanoo nolola markaa dartiis u soo maraysa sida qof hurda oo wado xuf ku dhaafta ah aheede, talow sababuu noqon doonaa ninka noocaana? Asagii waa iisoo jilba jabsaday. Maxaa kugu dhaca kowdii? Wuxuu is yiri waxaa laga yaabaa xoogaa noloshina ku cusubtahay, bal sug. Aasaan eriyay tiri may wax iguma dhicin, ooyintii igama masaxay. Aniga waxaan kuu ballan qaadaa sidaa nafta iigu hurtay inaan kuugu huro, maalin inaadan agtayda ku oynin, maalin inaadan murug agtayda ku dareemin. Jah aniga waxay tiri kabacdi linti markuu iga titire sushaa iska galay. Waxay tiri waa iska soo weysaystay, waa iska cuudibilaystay, caadiyaan iska dhigay. Cashaana loo keenay tiri oo gabar markaasina toddoba bixinaysay ay noo soo samaysay. Bacdeen oo ciddiisa ka socoto habeenayba noqotay, cashadayaa iska cunne. Hadda waa la kala xishoohay tiri, waa la isjeclaa iyo jecelkii adduunka la isku qabay iyo malahan. Sidii aan waxay tiri toddobadii falilaahi alxamdu aan uga baxnay. Maalinkii toddobada lacagtii toddobaduu isiiyey oo gabar walba hadda la yaqaano.
Way isku soo qurqurxinaysay. Kabacdi waxay tiri toddoba baxaygii bisinka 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 bisinka, hooyaday iyo gruubkoodii waa cadare aanan hore loo arag ay dhigeen gurigaygii. Horta la iiguma dhiginay tiri toddoba baxa oo hooyaday hool weyn ileen waa naag asxaab badani ay ii kiraysay. Ay tiri aniga aan lacagtiisa bixinaayo, isu soo naanaash, baabuuraa lagugu soo qaada baabuurka, laakiin xaajigayga aa ii dalbe, baabuurkaaga soo kor, hool hebel imaaw. Hoolkana waaba aan kasaayaba, dadka qaarna aroosay ku dhigtaan, dadka qaarna toddoba baxay ku dhigtaan. Hoolkiiaan waxay tiri aan sii caga dhigte, maashaa Allah tabaaraka araxmaan. Waxay tiri daaha duulaayo asagiyoo dhar loogu keenay tiri si kayra caadiya ehelkiisii ehelkayga anigii bisinka. Waxay tiri meesha waa la yaabo, wacdaro aa laga dhigay, naaga buraanbura hooyo iisoo kirayda ammaantii adduunka waxay tiri meeshii la isla dhacay. Bacdeen waxay tiri hooyadee markii toddobadii saas waxay tiri loo wada dhameeyey, aan inta habsiiyey markay macsalaameyneysa aan eriyay tiri hooyo guri aadan yacni inaad ku faraxsanta aanan ogeyn aan soo gala, i cafi. Way igu oyde, waa ku cafiyey tiri, waa ii harta, dadkii o dhan iiga harte, dharkii wixii ila habayda, wixii baati xuul ah dhan ee ii bixide. Wixii kale waxay tiri ceeb waaye, adii xaajigaaga markaa meel wada fadhiisatiin uu imaado, ehelkaaga wixii aa ugu talagashid oo ninkaaga sii, wixii idinka soo noqdana hadda waa kaas, anagu dharbaati iyo go iyo waxba baahi uma qabno, waa kaasa hadda waa lasoo toddoba baxaaye, soo toddoba bax meeshaana. Haddana waxay tiri oodkac labaad adduunyo aa la ii wadaa. Falilaahi alxamdu, hooyaday ani waa isi saamaxne, duco ay madaxa iiga shubtay, aabbahana ducaankaaga soo qaade, gurigaaga wuxuu kuu noqon doonaa guri qurux badan, guri wuxuu kuu noqon doonaa insha Allah itiri lagu soo hirto, guri baraaro oo barwaaqo. Noloshana hooyo qof wanaagsan unbaa laga guursadaa. Anigaa kula rabay lacag badan, run waaye, laakiin lacag wax ma tarto. Kuwo badanoo qanjaha laga dilaa jiro oo lacag fara badan laga shubo. Wiil baariya labada gacmood yacni markuu saa iiga salaamay idhunkanaayo, baari boqorahaa heshay, laakiin qofna ma oga hooyo meesha loo wado iyo meesha u fiican, qofna siima ogo. Kabacdi waxay tiri halkii ay ugu macsalaamaysa, Ilaahay gurigaaga ha kuu barakeeyo, waa ay iga tagtay. Bacdeen waxay tiri xaajigaygiyaa imaaday habeenkii markii wixii oo dhan dadkii ay kala tageen, qol wuxuu u yimiday tiri dhar dartiis dumi rabo, fadhigii oo dhan waxay tiri adduunkii la keenaa ku hareereysan. Acuudu bilaa, bacadle miyaa hudhahay tiri, bacadle aasaan eriyay tiri. Hooyada weligeed qof daris ah, ehel, asxaab, yacni qofaysan ka saynin aroos qabo maanta qaaraan raba haddii la yidhaah waa ay dhiibi jirto, walle hooyo fiicanaa ku dhashuu dhahay. Bacdeen dhar aan kala soocnay tiri walaalihiis oo waxay tiri guriga ku noolaayo, laakiin walaalihiis laxmiya aanan ahayn oo wiilal ah waxay tiri macuusyaal fara badan la keena loo geeye, anaga qeyb uu yiri cidda hooyo iyo u reeb dharkiin adigu kala hoogufnay ani asagii asaga, laakiin waxaan kalama aqaanay, adigu saarabtid yeelo idhahay. Hooyadiis iyo walaalihiis iyaan waxay tiri wax u dhiibay, dharkii aan kala hagaajinay. Maalinkii aan toddobada ka baxay oo gurigeygii hagaajistay oo daahyadaydiiba isla markii hooyo iyaa iga bedeleenoo gabaraa gooni loogu soo diro gurigoo habeeyhaydo, guriga waxaanba imiday tiri daahiyoo laga bedelay, go-ii sariirta firaashnaayoo laga bedelay, go' cusub waxay tiri lagu waxeeye, barafuuno oo qaas ah oo meesha aan la igu saarin oo aanan ku arag, oo waxay tiri guriga iiga soo horreeyey, oodkaca iyo doolshaha iyo adduunka iyo xalwada ayaguna gooni guriga iiga soo horreeyey, gurigii oo caarafay aan u imid ee tiri oo adduun gabadhii iyo toddoba bixinaysay iyo waxaa kala bedelayay tiri gabar kaloo qaas aheedoo hooyo iisoo dirtay oo hooyo wax u tahe. Bacdeen gurigiyaa markaa maadaama adduunyo kale lagu soo rogay oo gurigeyga laakiin lagu baqnayn, aan waxay tiri wixii iska kala habeeyey, guriga waaba ii toosnaa, dharkii adduunkiyaa iska kala habeeyey, fadhigaan ka kala habayste. Ani marka waxay tiri guri dad degan yihiin oo famil ay degan yihiin ayaa waxay tiri aan degay. Waxaa deganay tiri duq waayeel ah aa guriga iska leh oo lagu haayaa faamilkiisu, laakiin waxay degan yihiin tiri isaga keligiisaa lagu haayaa, faamilkiisu waxay degan yihiinay tiri meel kale. Gabar marka waxaa lagu qabaayay dhahday oo laba canug miyaa haysato oo asaga awoowo u yahay, gabadhaasaa hayda. Bacdeen waxay tiri maalinkii toddobada ka baxna, maalin labaadkii alaabtiiaan waxay tiri aruurine, baabuuruu ii keenay. Hooyaan waxay tiri waxaan ugu ridnay jawaano, hadda jawaano aa lagu riday tiri.
Waa aan qaadne, waxaan geynay gurigii hooyo. Bisinka, gurigii hooyo markaa aadna, ilan hooyo waxay tiri maalinka aa ii imaanaysid iisoo sheege. Waxay tiri cunno kala nooc nooc ah oo inaba caadi ahayn, dooradii hoteelada laga cunaayey, malayga haadaaya, hilibka adduunyo ah. Waxay tiri qol fadhiya aan lahayn aana loo sharxay asagii. Waxay tiri indho aa kasoo hor gabar halkaa ciddeeda u saaran inaa ahu ogaada. Alla Yaasmiine, ciddaada walaa waa ku jecel yihiin, boqorad aa agtooda ka tahay. Taariikhda laisoo dhigay hoose hadde anigu uma sheesheekeyno, kor unbuu ka ogyahe. Bacdeen waxay tiri meeshaan cuntadii ku cuncunnay. Kabacdi hooyihii aabbaa noo imaaday, waana loo duceeyey gurigeena inuu noo barwaaqoobo, inaan isku waarno, inaan isku duqowno. Kabacdi waxay tiri sidii ayaa walaalahay iyo kulli aan ku barbaray, habaryar ku baray, kulli familkii oo dhan wixii guriga jooga uu bartay. Kabacdi waa aan soo baxnay tiri, habeenkii ayaan ciddeenii soo macsalaameynay, waxaan imaanay tiri gurigeenii. Haddee nin faqiiraa guursatay, guri ijaar ahna waa degte. Halkan ayaaba waxaa iiga bilaaba doonto hoosha koowaadba. Waxay tiri odayga guriga joogo subaxii xaajigaygu wuu baxaa, wuxuu aadayaayay tiri, marna wuxuu aadaa shaqo oo galbihii inay tiri aan jeclahe. Markaan aan isguursanay jaamacadda subax, maya, subaxi alisey, maya, subax alisey jaamacaddii aan u dhammaan uu aadaa, galabtiina wuxuu aadaa, maxaa la dhahaa, iskool bareefada uu helayba markii arooskeena iyo adduunkeena la qabaqaabinayo uu shaqo raadsada, iskool bareefada uu helay. Dukaankii yaraan isla markii waxaa moodaayay tiri faraj inuu alla furayo, dukaankii wiilkii uu dhiibto uu hey jiray. Bacdeen odaygan waayeelkaasuu bixiyay alaseey aan waxaan diyaarinayaaye tiri, maxaa la dhahaa, jaamacadu ilan aadaay, canjeelo iyo beer yar iyo soo qabo. Yaana biilaayay tiri, waxaana biilaydo lacagta ka soo dhacda Yurub, annaga nama soo gaarto, sodohdaa lagu soo shubaa, sodohdaana biilayso. Waxay tiri kumi kumi saasaa lagu soo kisaynaa. Waxay tiri awoowihii heelkiiba kaala ka tumo kubba haddaa siisid, waxay tahay waxa la garaacaayo habeenkii aa heelkiisii tumahay tiri, qajaf yar hadduu dareemo, waxay tiri waa kuu dhammaatay, waa oday waayeela, keli ma dhihi kartid, kac ma dhihi kartid. Halkanaaba waxaa iiga bilaabatay tiri guri kale lama degi karo hadda iyo kow lama guuri karo, odaygii heelkii ka ilaali. Maan aasaa heelka waxaan saaraahay tiri kabta si uusan shanqarteeda u maqal. Subaxii aan habeenkii aan tumo waayo oo iloobo, subaxii waxay tiri iligtaan bac inta qaata jag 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 ku siiyo aan ku daraa, haddaan jaf siiyo meeshaanuu qaylo, waxay tiri uu ii bilaabaa. Halkan ayayba igaga bilaabanahay tiri nolosha ah gurigii hooyadaa fadhi weysay oo kasoo carartaye, uu dulqaado u adkaysa noloshan cusub aada soo gashay. La soco qaybta afaraad.